Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos kaamil ah. Waa meesha hadda aan joogno. Waxaan joognaa xaafadda Xoolo Qalka. Walaalayaal, dhulkani waa dhul ku yaalla meel istiraatiiji ah, xaafad camiran, wadooyin fiican leh, laami u dhow. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo dhulkani meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarusalaam. Degmada Daarusalaamna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Xoolo Qalka, oo ah markaa soo dhaaftid xaafadda suuqa Jaayga iyo meesha Caanageelka oo dhankaas iyo Daarusalaam State ama argada xaggeeda aad soo aadid, ayaa waxaa usoo leexanaysaa buurka. Markaad timaadid dhankaaga midig, waa markaa Daarusalaam xaggeeda u socotid. Waa dhankii waagii hore loo yaqiin jiray Yaaqshiid, laakiin hadda lagu daray ama raacday degmada Daarusalaam. Walaa dhulka ujeedaan waxa uu ku yaalaa meel istiraatiiji ah. Sida u dhisan tahay waad aragtaan. Waxa xagga idinkaga muuqda waa anteenada Hormuud. Dhinacan kale guryaha filooyinka ee ka dhisan inaad si fiican u aragtaan ayaa rajeynayaa. Dhinacyada oo dhan ama geesihiisa oo dhan dhulkan aad ayuu u dhisan yahay. Xagga waxaa ka muuqdo masaajid weyn oo dadka xaafadani ee salaada ay ku dukadaan jameecada. Laamiga oo Daarusalaamna waa idiin muuqdaa. Sidoo kale albaabka Xoolo Qalkana waa idiin muuqdaa, albaabkaas hadda aad arkayseen. Marka waa meel muhiim ah meesha oo dhulkaani uu ku yaallo. Laamiga waxaa ka xiga afar boos oo keli ah. Waxa uu ka yahay booska shanaad. Waxa uu dhabarka ku hayaa ama uu ku aadan yahay anteenada Hormuud meesha ay ku taallo. Sidoo kale meeshan kale idiin muuqata ee daboolan waa meel beer ah. Tabeelayaashaas, baalayaashaas aa dhehe muuqda iyo fiilooyin korontadana ama meeshaas oo anteenada Hormuud ay ku taallo waa laamigii keliya. Dhul bannaan oo laba boos ah iyo waxaa kaa xigto laba boos kale oo ah meesha oo beerta. Waxaa ku taalla beer oo daboolan, beerahan loo yaqaano green house magaalooyinka dhexdooda laga sameeyo. Dhanka Xoolo Qalkana waa kanaa, waa meeshaas albaabkaas ayaa laga galaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah, cabirkiisa waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundishe. Dhinac wuxuu u yahay ama wejiga hore waxa uu yahay 15 mitir, dhirirkana waxa uu u yahay walaalayaal 20 mitir. Waa cabir weyn oo waasac ah. Cabirada noocyada ugu fiican ayuu ka mid yahay, loogu jecel yahay dhulalka cusub ee magaaladane badankooda waa cabirkan finti barkuundishaha. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka oo dhulkaani haysto, waxaa hormarta hal waddo oo ah meesha hadda idiin muuqato. Waddadiisa waa tanaa. Waddadana waa waddo weyn, waxa ayna ka martaa ama haddii aan ka hadlo jihada oo booska u jeesanayo iyo gurigii laga dhisaba waa dhanka bari.
Marka walaalayaal, waa boos hal jidle ah, haddana bari ujeed ah. Bari ujeedka waa noocyada loogu jecel yahay. Laamigana ee ka xigto 4 boos oo keli ah. Waa laamiga Daarusalaam aada ee waddada warshadaha ka soo bilowda. Xaafadda oo dhulkani ku yaalla waa xaafad taag ah, meel degan, hawo macaan leh, aada u dhismaysa oo dhismayaasha filooyinka iyo noocyada dhismooyinka oo dhan ay ku soo badanayaan. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo dukumentiga oo dhulkani leeyahay, dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre, rasiid iyo sabarloog, waa dukumenti asal ah. Warqadihiisa oo dhan waa ay u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan ma laha. Dhammaan warqadaha loo baahan yahay si loo wareejiyo, nootayo alla midaa jecesha ayaa lagu geenayaa insha Allahu tacaala, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ugu dambeyntii qiimaha lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa dhulkani 36,000 oo doolarka Mareykanka ah, oo ah isku dhammaad macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Nambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Runtiina qiimahaas waa u qalmaa, ishaa kuwa macallin ah, yacni meel filooyinkan ay ku yaalaan oo haddana meel dhismaysa ah, yacni waa dhul mustaqbal leh oo yacni haddii hadda hareerihiisa ay soo wada buuxsamaan oo filooyinka ku soo wada bataan, xataa keliya sanad, 2 sano ama ka yar, dhulkani lacagta aad ka bixiso wax badan ayaa kugu darsamayo. Saasay taa lacagta hadda laga bilaabay in ka yar oo ku dhammaado oo wax laga dhimana waa ay u badan tahay. Soo dhawaada walaalayaal, haddii aad eriyada dhulku leedihiin ama aad dhulka ratiin iyo sidoo kale dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira insha Allah. Dhulkiina waa idin beec geyneynaa, waa idinkugu dadaaleynaa inuu idin gadmo. Sidoo kalena meelaha dhulka rataan waa idinkaga heleynaa insha Allah. Shirkadda Dallas astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.